بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, clipkan waxaynu ku eegaynaa xaaladda saacada uun ka hor ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe. Bari Dhexe waynu ogeyn oo dhegtaa ayna taagnayn, xaaladdana ishaa lagu wada hayay dunida oo dhanina. Maxaa soo socda? Ma dhinaca nabaddaa la aadi doonaa mise dhinaca colaaddaa loo dhaqaaqi doonaa? Mar kale ayaa wadnaha farta lagaga hayay. Arrin walwalkeeda iyo walbahaarkeeda lebaa dunidii ku soo kordhayoo tallaabo loo qaaday xaggii colaadda, gacanka hadalkii oo bilaabmay, dhinacyadii oo midba midkii kala weeraray, iyo nabaddii ama xabad joojintiioo god dheer ku shalwatay ayaa ka cusub caawa Bariga Dhexe. Qolo walba iyo xulafadeedu diyaargarow waa u dhammaystiran yahay. Dhinaca kale unbay ka sugayaan inay weerarka iyo gulufka iyo istiraatiijiyadda dejisteen bilaabaan si ay eedda uga cararaan. Laba saddex qodob baynu kusoo koobaynaa, aynu si gaara u taabanaynaa. Qoloba qolada horta waxay ku eedaynaysaa inay gacanqaadka iyadu ka horreysay. Maraykanku wuxuu ku eedeynayaa Iiraan marankii Hurmus in laga mari waayey oo maraakiib uu leeyahay oo saddexa halkaa lagu weeraray. Weerarkaasi waa jiraa, maraakiibtana waa la weeraray, maraakiib saddexa oo Cumaan ku jeeday oo shidaal iyo wax siday. Iiraan waa qiraal inay maraakiibtaa weerartay, laakiin waxay leedahay waxaa ka horreeyey weerarkan weerarka la weeraray jasiiradda la yidhaahdo Qashma iyo Minab iyo jasiiradahaas la weeraray iyo dekadahaas la weeraray, kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan ee la weeraray baa ka horreeyey. Annagu wuxuu ahaa kaayagu argoosi. Maraykankuna wuxuu leeyahay annagaa lana hor weeraray oo Iiraan baa gacanka hadalkii bilowday, xabad joojintiina jebisay. Iiraanna beddelkeeda waxay leedahay maya, ee dhinaca kalaa jebiyey. Mindi mindi ku taagtaas ayaa meeshii ka socota. Waxaase la isku waafaqsan yahay oo qoloba qolada kale ay u qirsan tahay weerarkaasi inuu iyada ka yimid. Inay isweerareen waa qiraal, mar hadday isweerareenna xabad joojintii waa jabtay. Arrintani waxay ku dabada ku haysaa ama ku soo cusboonaatay weeraradii kala gedisnaa ee 48-kii saac, 72-dii saaca u dambeeyey dhacayay, oo Fujayra waa tii la weeraray oo Imaaraadka ah oo ay weerareen meesha la yidhahda Eeraan lagu eedeeyey, inkastoo Eeraan ay iska fogeysay oo ay tiri maya, annaga ma aha. Falanqeeyayaasha iyo saadaaliyayaasha siyaasaddu waxay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykan baa intay Khaliijka weeraraan ayay odhanayaan ma ogin, si eedda loo saaro ciddii awal horeba Khaliijka duqayn jirtay oo Eeraan oo aan waxba geysan eedda loo saaro. Halkaas falanqaynta waa la dhigaya. Laakiin barnaamij horeynu ku falanqaynay Imaaraadka in la dilay cid dishayna uusan ogeyn, in la duqeeyey cid duqaysana uusan garanayn, qoladanina dafirtay, qoladanina dee awalba ay xulafo la ahayd, xaalku inuu halkaa yahay barnaamijyo hore aynu kaga hadalay waa halkeedii. Marka qoladan Khaliijku waxay rumaysan yihiin in Eeraan duqaysay, in Eeraan weerartay. Waxaa kale oo jirta iyaduna aynu barnaamijyo horena kusoo hadal qaadnay in uu Sacuudigu ka cadhooday iyo Kuweyt iyo wadamo lix gaadhaya ay ka cadhoodeen howlgalkii uu iska qoondaystay ee iska qorshaystay Trump ee uu ula baxay Project Freedom. Waxaan ku xoreynayaa marinkan Hormuz, gacan ku hayntiisaan ku soo celinayaa, hawsha aniga hala ii daba fadhiisto. Waa kuwii ka cadhooday arrintaa inaan waxba lagala tashan, waa kuwii saldhigyadoodii u diiday iyo hawadooda in la isticmaalo. Qodobkaa waxbaa ka soo noqdayoo dib bay u ogolaadeen oo Maraykankii ugu ogolaadeen inuu saldhigyadii isticmaalo. Awal horeba dunida amankaab bay waxay ku noqotay meelihii uu odaygu iska maamulan jiray inuu maya kala kulmo, inuu diidmo kala kulmo, arrin yaab le bay noqotay. Maxamed bin Salmaan iyo raggiisu markay yidhaahdeen ama duul ama ha duulin, annaga saldhigyadayada iyo hawadayada ma isticmaali kartid, hawadayada ma isticmaali kartid markay yidhaahdeen, waaba la yaabay oo waxaa la yidhi war rag baaba soo baxay. Yaa inkastay cid kuu soo diraan waa cidloo kaladii. Maxay ahayd gabaygii sayidku u tirinayay? Warmaandhow cayaayarka iga daa carabi waa naagtii ayaaba meesha laga saarayo lalahaa warwale wixii rag bay noqdeen, rag ragoo wax iska dhicinayay noqdeen. Halkeedii bay hawshaasi ku noqotay. Qoladaas iyo Maraykankuna waa macaajilaysteen, waa iska wada hadleen. Kadibna waxaa la bal waxaaga iska walaaqo. Sacuudigii iyo tiimamkiisii iyo xulafada la ahaa Maraykanku halkii bay u ogol yihiin in saldhigyadii iyo hawadii iyo wixii waa laga heshiiyey. Halkaa marka ay marayso, waxa dhacayna intaa yahay aynu xusnay khasaare hadeer dad lamama sheego wixii dagaalkii xitaa hore ee 2da bilood ku dhowaadka socday.
Dhimasho fara badan oo military iyo ciidamo iyo lama sheegin, wax saa usii weyn lama sheegin. Haddaba xaalku markuu halkaa marayo, xabad joojintiina baaba'day oo burburtay oo aan cidina raje ka qabin maanta, in nabad uun dee afka laga yidhaahdo la iska daba heetiyo mooyaane, xaaladdu adag tahay. See wax u socdaan? Waxaan dhacaya maxaa ka dambeeya? Maraykanku target buu leeyahay iyo Trump. Waxay rabaan inay Eeraan baqdin geliyaan, u cagajugleeyaan, qodobada heshiiska ee ay diidan tahay in ay ku soo dhowaato. Danta ugu weyn ee digdigtan looga dan leeyahay waa intaas. Wuxuu rabaa qodobadan, labada qodob ee ugu waaweyn ee Eeraan ay diidan tahay, Hormuus inay iyadu gacanta ku hayso maamushay rabtaa loo daba fadhiisto. Maraykankuna wuxuu leeyahay maya, anaaba jooge, anaaba taaganba, miyaan aniga ay arkayn? Qodobka labaad ee Maraykanku ku dhegan yahay ee wadahadallada iyo in xabad joojin rasmiga la gaadho iyo heshiis la gaadho hortaagan waxaa weeye, ninkan Trump iyo tiimkiisu waxay leeyihiin nuclear ka samra, samir iyo iimaan, wixii agab ah uu leeyahayna annaga idinka gadanayna haddii lacag idinkaga jirto. Iiraanna waxay leedahay waryaah, nabadeennaa kale iyo wada noolaanshaha ama ka wada hadallaa, afaaraha iyaga ha gelin, afaaraha ha geli mayne. Duni fara badan baa leh nuclear, dunidaasaan ka mid noqonaynaa, ha soo hadal qaadina iyo shaqo idiin taalla maaha. Waa labada qodob ee ugu culus ee in dhinaca nabadda loo dhaqaaqo hortaagan. Trump markaa wuxuu isku dayayaa inuu si dadban ugu dirqiyo inay liqaan labada qodob, culays la saaro, jaho walba laga soo dhigo, navygii iyo ciidamadii badda, kuwii cirka, marmar gig lagaga siiyo, loo cagajugleeyo, si loo yidhaahdo dagaalku yuusan bilaabmine naga saxeexa wax. Intaasuu doonaya. Wuxuuna ilaalinayaa oo kale beddelkeeda ilaalinaya guuldarradu inay noqoto guuldarro qaawan, dagaalkaasi guuldarro kusoo dhammaado. Haddii dagaal bilaabmo oo uu daba dheeraado, Maraykan iyo xulafadiisa la daaliyo, jilbaha dhulka loo dhigo, cid saadaalin kartaa ma laha wuxuu ku dhammaanayo, laakiin saadaashu waxay u badan tahay inuu guuldarro ku dhammaanayo, uusan Maraykan waxba faa'iideyn, sidii dagaalkii dhaweyd oo kale. Taana wuxuu rabaa Trump inuu ka badbaado oo libaaxii dunida baa jilbaha jabsaday oo garhka iyo ganfuurka dhulka loo dhigay, arrintaa ma aqbali karo. Si xeega ku xaganto ilkana ku nabadgalaan buu rabaa markaa inuu wax ku xalliyo. Wuxuu rabaa inuu qoladan ku dirqiyo inay heshiiska galaan. Marinkuu doono ha u maro, cagajuglayntuu doono ha u maro, digdigtuu doono ha sameeyo, in qoladan heshiiska laga saxeexo lagu dirqiyo. Waxaan dhacaya iyo dagaalkan iyo cunaqabatayntan Hormuz la saarayo iyo ee howlgalladan cusub ee la magacaabayo iyo duqaymahan iyo kaabayaasha dhaqaalahan idinka burburinayno, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inay yidhaahdaan war maxaa dan inoo ammaanta, oo Eeraan la baqdin geliyo. Beddelkeeda Eeraan maxay damacsan tahay? Intaas waa inta Maraykanka. Beddelkeeda Eeraan waxay damacsan tahay, waxay aragtay inaan cidina ka tamar badnayn, waxay aragtay inay iska celin karto Maraykan iyo xulafadiisa, waxay aragtay sumcadda ay ka samaysay dagaalkii hore. Dan waxay is leedahay haddii dagaal dhaco cidda loo dardaar welinaya idinka maaha. Nabadi haddii la waayo mar dambe oo dagaalku dib u qarxo, cidda loo dardaar welinaya idinka ma aha. Garaafkiinii baaba kor soo kacay, sumcaddiinii baa kor soo kacday, awood qarsoonayd oo bariga dhexe ahayd oo aan cidibo ogeyn oo waxaan ku idhi sumcaddeedii cirka isku shareertay baad noqoteen. Haddii dagaal dhaco falilaahi alxamdu, haddii sidaad rabtaan iyo qodobadiina la qaatana rabbilcaalamiin. Iyadoo halkaasay taaganta. Waraabaa waxaa lagu yidhi baa la yidhi, dhirwaayow hooyadaabaa baktiday oo markaasuu wuxuu yidhi de waa cunayaa, hilbaheedaan cunayaa. Markaasaa lagu yidhi way nooshaa, markaasuu yidhi waa jaqayaa. Calaa xaal labadaba waa ii nacfi buu leeyahay. Marka Eeraan waxay taagan tahay aniga mar walba waa ii dan, haddii dagaal la aadana waa ka macaashaya sidaan dagaalka hore uga macaashay, haddaan dagaal la aadin oo heshiiska la saxeexana basaa lagu kala joogana la isnabadgelinna, dee qodobadan hala liqo. Mar walba anagu iyagu mar walbaba halkaasay taagan yihiin. Xaalku halkaasuu marayaa. Gantaalada la isku weeraray iyo dagaalka soo cusboonaadayna dunidii caawa waa hurdo waa u diiday, walwal iyo walbahaar badana dunidii waa geliyey. Waxaase ugu aaya xun mar walba waa Khaliijka. Haddii dagaalku bilaabmo, Khaliijku sidiisii unbaa loo duqaynaya oo loo duminaya, sidiisii unbuu waxaan ku iri Ukraine iyo meelahaas u warwareegayaayo lid diyaaradeed iyo waxaan ku iri gantaalada inay ka qabtaan iyo halkaas u baryo tegaya.
Xaalku halkaasuu marayaa, wixii soo kordhana ishaynu ku haynaynaa. Fi amaan.